Bismillah, asalaamu calaykum. Maanta waxaan doonayaa inaan fiidiyogan kusoo wada koobo silver bulletka checklistiga aan anigu ka eego, especially markaan anigu doonayo inaan trade gareeyo silver bullet. Silver bulletka waxa ugu weyn ugu muhiimsan waxa weeyaan waa waqtiga, sidaan hore ugu qeexayba. Waqtiga aan doonayo inaan awoodda saarana waa labadan waqti. Waa London Open iyo London Close. Sidaa kolba siduu qofku u yaqaanaba. London Open waxa weeyaan waa 10-ka ilaa 11-ka aroornimo iyo PM sessionka ah oo 5-ta ilaa iyo 6-da. Waxaanan ka hadlayo waxa weeyaan waa markaynu joogno dalkeeni. Waqtiyadanna sidaan hore u sheegay wuu isbedelaa. Mararka qaar baa jira saacad ay dib u dhacdo, dee uu noqdo halkaa 9-ka ilaa iyo 10-ka, halkana uu noqdo 4-ta ilaa iyo 5-ta. Kolley markuu waqtigu isbedelo ayaynu eegi doonaa, laakiin imika xaaladan aynu ku jirno ama xaaladan aynu duubayo silver bulletka waxa weeyaan London Openku wuxuu noqonayaa waa 10-ka ilaa 11-ka. New York sessionna wuxuu noqonayaa 5-ta ilaa iyo 6-da galabnimo. So pairskaan isticmaalay waa Euro USD iyo GBP USD. Especially on my backtesting waxaan aniga awoodda saaraa waa GBU ama GU, GBP USD baan awoodda saaraa. So sidaanu ka war haynaba, marka aad trade gelayso waa laba xaaladood un. Ama waxaad u gelaysaa buy ama waxaad u gelaysaa sell. Waad fahanteen, soo ma? Buy goormaan gelaya? Buy waxaad geli doontaa oo khaliya saddex xaaladood. Marka la joogo buyga waxaa jirta, marka buy setupka la joogo, waxyaaba aad ka eegaysa, criteria aad ka eegayso. Saddexdan criteria waa qasab inaad buyga ka heshaa. Number one, waa inuu ka hooseeya below midnight open. Midnight openku waa maxay? Midnight openka si aanad ugu dawaqin, waxa ugu fudud ee aad samayn karayso waxa weeyaan waxaa jira indicator la yidhaahdo midnight open. Aynu kusoo darno. Indicatorkaan isticmaali doonno waxaad ku qori doontaa halkan midnight open. Midnight markaad qorto, already waa kan favoriteska igu jiro, waa kan. Click baad siinaysaa. Markaad click siinayso, muxuu sameeyey? Let me see wuxuu sameeyey. Wuxuu kuu calaamadinayaa waqti walba oo ah midnight open. So inkastuu yar yahay, edit garee si aad u arki karayso. Calaamaduhu waa dash, waxaad ka dhigan karaysaa line, dotted, kolba sidaad doonayso. Marka solid is the best one. Colorkana yaro kordhiso, qofba colorka wuxuu doono ka dhiganaya, wuxuu doonaha ka dhigto. So this is my favorite colors aan isticmaalo. So that's it. So midnightka aan doonayo waa kan. Goormaan gelayaa buy? Waa markuu ka sareeyo. Sell goormaan gelaya? Buy goormaan gelaya? Waa markuu xagga hoose joogo, sida halkanba ku cad. So goormaad buy gelaysaa? Waxa weyn waa markuu ka hooseeyo midnightka. Midnightka aan kuu sheegayna wax kale maaha, waa linekan dheer. Number two maxaan eegayaa? Waa break of swing low. Waa markaan buy u gelayo. Marka koowaad maxaanu ka hadalnay? Waxa weeyaan buyga markaad gelayso waxaa qasab ah inuu ka hooseeyo. Maxaa qasab ah haddana? Stage two waxa weeyaan waa inuu sameeyaa break of swing low, waa inuu low qaadaa, kadib uu sameeyaa shift with displacement. Saddexdan rule ayaa mid walba qasab u ah markaad buyga u gelayso. Sellka markaad u gelayso waa maxay? Waxa weeyaan waa marka uu ka hooseeyo, waa marka uu ka sareeyo midnight openka. Linekii midnight openka aan ku tusay indicatorka aad kusoo darsan karayso, waa inuu sameeyaa swing high la qaado. Swing highgan la qaado laba xaaladood buu uu ku iman karayaa. Wuxuu iman karayaa silver saacadda silver bulletka gudaheeda in swing high lagu qaado, ama inta aanan la soo gaarin in swing high la qaado, kadib shifting displacement la sameeyo. Intan waxa weeyaan checklistigan waxa weeyaan waa qasab, waa inaad mid walba aad saddexdaa ka heshaa. Hadday buy tahay waa inaad saddexdaa ka heshaa, hadday ay sell tahay waa inaad saddexdaa ka heshaa. Marka meesha waxa soo gelaya waxa weeyaan halkeen stop loss dhigaa, halkeen entryga ka dhigaa. Kaas waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa discretional. So entryga halka aad ka geliso iyo halkaad SL ka dhigayso iyo halkaad TP ka dhigayso iyo halkaad risk garaynayso, qofka isagaa go'aansanaya. Waad fahanteen, soo ma? Aniga markaan teeda ka hadlo, maxaan sameeyaa? Marka aan saddexdaa ka helo, afartan baan ku base garayaa. Number one, waxaan ka galaa fair value gapka la sameeyey. Fair value gapka la sameynayo halkee lagu sameynaya? Waa su-aal kale. Wuxuu noqon karayaa 50% Movekii shiftiga sameeyey ayuu noqon karaya. Stop loss maxaan isticmaalaa? Stop loss waxaan isticmaalaa 5 pip, kamana badiyo kamana yareeyo. TP gaygana waa 15 pips, riskina waxaan sameeyaa 0.5. So this is how I trade. Iminka checklistigii baan ka hadlay, soo ma? In the next two videos waxaan kaga hadli doonaa buy setup example ah iyo sell setup example ah. Waxaan rajeynayaa intan inaad fahanteen. Wixii su'aal ka qabana waad i weydiin doontaan ama commentkaad igu weydiin doontaan ama toos baad ila soo xiriiri doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.